Soo dhowaada, waa baaqaygii caaway, baaq cusubaan wadaa, war lay soo gaarsiiyo deg deg ahaan wadaa. Ayaantan waa ka jiiftay wararkii qawaariijtii, farahan ka qaaday, anigaa dana badan yeeshay. Nimankaas warkooda aan raadin jiray farahan ka qaaday. Caawa anaa mid laygu soo raadshay, anoo raadinaa laygu soo raadshay. Bal soo dhowaada. Waxaa maqasheen oo ay suuqa soo gashadeen qawaariijtii Ceelbuur waa ka baxnay, waana ka tagnay, mana dufaaci karno. Waxa ku hoos duugan oo dadkii deegaanka iisoo sheegeenaan caawa kuu sheegayaa barnaamijkan in adeerow meel walbaba geli, ciidamada la gaadaya badbaadi, nimanka qorshahay wataan ha fashilmo. Bahalkayga fideogaygan hadduu meel walba gaaro wuu fashilmayaa, bartoodayna fadhiisanayaan, mana aadayaan meesha u socdaan. Meel walbaba geli, waa kaa codsanayaa, guruubyada WhatsApp, guruubyada meel kasta ugu dir, ciidamadana u dir. Soo dhawaada. Ceelbuuraan ka baxna, aaftii oo dhan waa bannaynaynaa. Ciidanka Xasan Sheikh soo wada ma celin karno. Ciidanka Etoobiya lugeynayana loo soo wadaa. Dadkii shacabka ka dhaadhicinayaan ka markay ogaadeen shacabku inay sheegayaan meeshay u socdaan oo shacabkii dhiiradeen oo shacabkii ka baqeen, markay ogaadeen dacaayaday suuqa soo gashadeen. Laakiin maxaa ku hoos duugan dacaayadaas? Caawan kaa dabageynaya. Waxaa la sheega inay qorshihii ugu dambeeye wataan nimanku, inay laba baabuur oo qaraxa oo waaweyn ay xirxirteen. Meeshaasay u wadaanna kuma dhihi kara aniga. Ma Xarardheeray u wadaan? Ma waxay u wadaan dhankan iyo Galcaday u wadaan? Ma waxay u wadaan Ceel Axmed meesha la dhihi jiray? Ma waxay u wadaan isheeg Masagawaa? Ma waxay u wadaan Ceel Dheer? Ma waxay u wadaan Ruunirgood? Meel alla meelay u wadaan maaqana adiga, meel ay gaadayaan nimankii. Haddii laga hortago oo sirdoonku shaqeeyo oo meeshaas nimankan weerar lagu asqeeyo, waxooda waa fashilmayaan. Laba baabuur ay xirxirteen aad dadka shacabkaa ii sheegeen. Labada baabuur midna waa mid weyn, midna waa mid yar. Bal hadalkaygaas caawa u fiirsada. Labadaas baabuur ay xirxirteen midna waa mid weyn, midna waa mid yar. Dadka deegaanka oo nimankan ku dhiiraday oo sheegaya oo soo gudbinaya ayaa soo sheegaya nin deegaanka ka mid ah oo dadkiisii u degan yihiin oo ehelkiisii u degan yihiin oo loo soo gudbiyey arrinkan aa iigu dhaartay. Annagu waa ku dhaarsha caawa inay jirto warkaas oo ay meel u socdaan, laakiin meel ay tahay waa uu caddeyn waaye. Meel kamida intaasay u socdaanuu yidhi, adigu meel kamida intaas u socdaanuu yidhi. Laakiin haddii la fashiliyo oo ciidamada sirdoonkooda iyo waxooda dhan ay fashiliyaan oo laga hortago, waa fashilmayaanuu yidhi. Ilma adeerayaal, warkeygan caawa ciyaar yaan loo qaadan, kaftan yaan loo qaadan. Nimanku meelay ku soo socdaan xataa ma dhankan Hiiraan ahaa ma aqaan meelay tahay, laakiin meelay usoo raran yihiin, qalabkooda usoo rarteen. Meel walbaba ha laga diyaar garoobo. Ciidanku yeeshay iskala dhigan, ciidanku yeesha jiifan, yaan qarax markuu bug yiraahda loo cararin. Baabuur badan iyo tabar badan ma hayaan, hal qarax ka badan ma fulin karaan hadeertaan. Tabar waa ka dhammaata, awoodu waa ka dhammaata. Hal baabuur markaa maqashid dagaalkaaga gal, ninkii kaa dhintana Allah u naxariisa, kii kaa dhaawacmana dufaaco, ha cararin. Qarax dambe kulama imaan karaan, lacag ma haystaan, tabar ma hayaan, awood ma hayaan. Nimankii waa baaba'een, tabartia ka dhammaatay. Waxayna ogaadeen ciidamadii ugu badnaa inay soo socdaan. Xasan Sheekh Maxamuudna intaas oo bilyan oo dollar ayuu lacaguhu soo wataa. Qadarna waa ka soo ruqsaday, meel kalena waa uga timid oo Ilaahay ka soo siiyey. Dowlad aan laga malaysanayna intaas oo milyan oo dollar usoo rujisay oo uu 3 sano ku dagaalami kara, nimankaas kula dagaalami kara. Xasan Sheekh markaan wuxuu soo noqonayaa isagoo faraxsan oo tii adduunyo wada oo meel walbaba dardaraya. Markaan isagu inuu aafta aado oo sawiro iska badaayaba safarada laga yaabaa, sababtoo ah ninka jeebkiisa markay isgaaraan oo hubo wuxuu ku dagaalamay inuu gacanta ku haysto, meeshuu rabo ka baxaya. Nimanka iyaka ahaa caawe meelay ku socdaan iyo hamin dambe iyo wiigan ama wiigga ku xiga mid kamida waxbay fashilin doonaan, waxbay soo wataan. Ilmaadeeryaal, hala fashiliyo sida Xarardheere maaldhood loo fashiliyo kale oo baabuurkay rabeen Xarardheere in dhulka ugu jaraan looga guboo kale. Ilmaadeeryaal, kuwan tir la raadsha ha laga gubo. Dadka shacabkaa, ragga saraakiishaan la hadlaya, dadka shacabkaa waraysta, dadka shacabkaa oo degan meeshaan la yidhahdo Diri iyo meeshaan la yidhaahdo Ishaag iyo meeshaan la yidhaahdo iyo meeshaan waxaa meel ka shishaysa magaceedii ilaabay. Dadkaas hala waraysta, dadkaasaa xogta haya. Ninka ii soo warramay Deri iyo wuxuu ii sheegay markii Ceelbuur markii laga dhaco Wabxo laga baxo meel Ceelbuur ka sokaysana wuu ii sheegay. Labadaas meelood ayaa arrinta laga ogyahay, dadka deegaankana way ogyihiin.
Dadka deegaanka ha la waco, ha la waraysto, qof walbaba qofku yaqaana ha waraysto meesha baabuurta ku jirto iyo meesha lagu sameeyey iyo meeshay rabaan u socdaan. Waxaasoo dhan dadkaasaa ka ogaanaysa. Ninka warkan iisoo gudbiyey, 100% qofka warka soo siiyey waa ehelkiisa, waa qaraabadiisa, laakiin qof mar walbaba la heli karo oo taleefon lama ahan. Igu xiraan iri, wuxuu yidhi qadkiisa hadda ma shaqaynaya, laakiin aniga idhaarsuu yidhi xil guntado caawa kitaab imaruu yidhi inaan warkaas biyo kama dhibcaan yahay uusan kugu soo laabanayn, kitaab imaruu yidhi. Marka qof weyn oo bili aadana oo u naxay ciidamadii Soomaaliyeed, oo weliba haddii aan isdhihi lahaa hal meel ii sheego siyaasadii nimankan yaqaanaan qawaariijta ayaka ruuxooda waxay yaqaanaan xil guntadow intay shacab iskaga kaasoo dhigaan, xil guntadow nimankii caawa waxay weerarayaan Galcad ee ogaad, Galcadna uma socdaan. Galcad markii laga diyaar garoobo, ciidamadu idhaahda Galcad ka diyaar garooba caawa, waxaa laga yaaba halkaas inay u dabamaraan Ceeldheer aadan ama Xarardheere aadaan. Siyaasaddaasay isticmaalaan. Waa hubiya ninkan waa nin weliba tolka ah wey oo waca isla caddaa wey, Xamaruna ku sugan yahay. Dadka la hadlana waa dad meesha deegaanka degan oo ka warqaba wey nimankan. Warilmaade riyaalo macaanow, warkaygana caawa qaada oo gaarsiiya ciidamada Soomaaliyeed oo meel walbaba geliyey. Kaftan waa ka tega midkaano, cayaar maahan. Qawaariijtii oo maaragta kooraheeda wadata oo meel u socota oo meel inay ku dhufata rabta, waa inaan anagu kala caqliganaga iyo maskaxdanada wax walbaba uga hortagnaa. War ka hortaga, war caawo ila istaaga, war caawo hilfaha ila qaata, war ayaantaano dhan in lama hadlina idima baaqin. Nimankan waa ka seexda, farahan ka qaada. Anaa iska daalay, iskaygaan u daalay oo maaragtay dagaalkii markii uu maaragtay qawaariijtii dagaalkii labaad u istaagaan iska niyad jaba. Niyad jabkaygana wax badanaan dib ku ogaado inaan dagaalka laysku xumaynaan ogaado, wax kalean soo ogaada. Xoogaa hadda niyaddu waa ii fiicanta, dagaalkiina wuu bilaaban rabaa. Ilma adeerayaalow, qaada warkaan caawo.